Barortor xiidmahan kanuu ku dhimanayaaye galab baa la jooga, waxaan subaxdii inuusan gaarin baa macquula inuu aan qalno ogolow. Wuxuu yidhi cunugan wuu dhiman rabaa, isagoo iswata ha ii dhinto. Waxaa jira wiil yara, I think 8 sano jiray, isbitaalkana la keena, aad buu xanuunsanaa, xataa neefsashada dhibaysay, kaadi ma jirin 3 maalmood, wax kaadi ama mise afar wax kaadi ka yimi ma jirin. Calooshana gadaal waxaa malanaa weeg waxba kama imaan, keliya waa fadhiyaan, calooshiina waa eber oo waxa ma jiraan, intaas leegta waa adag tahay. Gobol kaluu ka yimaaday. Baaritaan baa ku samaynay, hawshii baan baarnay, waa baaritaana baan ku samaynay. Waxaa noo soo baxday keliduna inay keliyihiina ayna shaqaynayn, oo labada xanuun wax isku shaqada ma laha, waa wax Ilaahay isku aadiyey, iyo inay xiidmihii uu intuu isdhex galay ayuu dhintay. Marka oday baa waday, waxaan ku yidhi cunugan xaalkiisu waa adag yahay, aynu waa in la qalo horta, keliyaha inoo dambeeyaan, barorta xiidmahan kanuu ku dhimanayaaye galab baa la jooga, waxaan subaxdii inuusan gaarin baa macquula inuu aan qalno ogolow. Wuxuu yidhi cunugan wuu dhiman rabaa, isagoo iswata ha ii dhinto. Laba arrimoodna isuma kay daraysid, in uu muxuu ahaa cunugiina iga dhinto, hadhowtina lacag i weydiisid. Waxaan ku yidhi lacagta horta ha inoo dambayso. Mayuu yidhi waa qaadanaya cunugayga. Bajaaj buu u yeerta, wuu baxay. Marka geedka isbitaalka markuu marayaan fikiray, marka waxaa is yidhi jaanis baa jira ilmaha lagu badbaadin karo. Anigana xilligaa shaqaan waan daalanaha, waxaan is leeyahay, haddana waxaan leeyahay maya, anigii baa isdiidaya. Odayga marka geedkan ku qabta, waxaan ku dhegeyso, horta lacag xagga naga dhig, ilmaha yarkaanu qalno. Wuxuu yidhi niyahow maya buu yidhi. Waxaan ku yidhi kaba soo qaad, marka geedka meesha waardiyaan aniga isaga ku sheegay, waxaan kaba soo qaadba cunugan wuu dhimanayaa soo maaha, ka warran baa ku yidhi hadduu jaanis yar uu jiro aan ku badbaadino. Markaasuu yidhi wuu diiday. Markaas waxaan ku yidhi ka warran haddii jaaniska uu jiro oo maalinta qiyaama haddaad dhimatay Ilaahay uu ku yidhahdo qofkaa adaa soo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi ha. Waxaan ku yidhi Ilahay waa ku cadaabayaa, qofkaan waa qof baa dishay, maxaa marka xala? Marka wuxuu yidhi nin yahow wax yar baan waxaan kaa arkaa buu yidhi, nin ila shaqaynay inaad tahay, waa kugu aaminay, la tag, waana kuu saxiixa. Anna waan daalnaa, pressure-na waa ifuulay. Hadda marka waxaa ii taala inaan haddana aan ka fikiro. Marka waxaan isu yeerna team baan anaga team, markaa qalliinka aan samayna, qalliimada waaweyn team baan isla samaynaa, ahna haddan qalaynaa ugu yaraan 30-40 senti baan goynay oo xiidma dhintay oo isku jirto dhammaaday. Keliyihii daawaan u helnay. Daawada saan ugu helnay laftirkaa si yaab lay ahayd. Anoo Nairobi jooga baan waxaan arkay xanuunkan ilmahan uu qabo qof takhasus leh, si accidentally aan isku aragnay. Marka annaga Doctor Maxamed muxuu ahaa Sarreeyana waa noo joogaa, dhakhtarka keliya waa la wareysanay, aniga isagii baa ka fikirnay, buwaagtaan ku laabanay, waa ku laabanay. Dhakhtarkii baa igu soo dhaa, waxaan dhahay horta ninkii baan wacnay, waxaan tashanay saddexdeen, wuxuu yidhi daawooyinka aanu bilowna, kanaan ku furayno. Wiilkii yaraa maanta wuu caafimaad qabaa, keliyihiina waa ka caafimaadeen, xiidmiina waa gura. Maaqaan waxaan u malaynayaa waxay dhaheen qolyahan, aniga social media ma jecli social media, laakiin kuwaan marketinga waxay dhaheen website-ka isbitaalkaan gelinayna oo dhan waa aragteen. Cunuga marka wuxuu ahaa ilmo aad iyo aad u caqli badan. Markuu uu caafimaaday buu ii yimid, markaas buu maxaa qabay? Ari baan raacaa buu yidhi. Saayir arigii maxaa aniga iiga talagashay? Adigu wuxuu yidhi xal baan kusii yidhi, magacna waa ii sheegay. Wuxuu yidhi taa adaara waxay kuu jirtaa buu yidhi baadiye fog oo halkaas. Odagaan marka waxaan ku keenay kalsoonida. Markaan habeenkii baan dhama qaraynay, subaxdii baan tagnay, subaxdii baan markaan sariirtii tagay baan ka fikiray odagaas in lagu qanciyo in qofka la badbaadiyo maxay ku noqoto wax weyn, dagaal inaan bajaajta isku qabsanaanay isagana uu aaminsan yahay nin rabo xoogaa lacag inuu ka helo, anigana aan aaminsanahay qofkan la badbaadin karo. Marka horta kalsoonideena caafimaadka waa qeyb yar oo ka mid ah arrintaa ka tahay. Marka waxaan anigu isleeyahay, laakiin dadkeennu hadda dibaddana waa tageen, dad badan oo dibadda ka yimaadena waa jiraan. Annaga shaqaa noo taalla oo ah in dadkan aynu tusno inay yihiin dadkii lagu aamini lahaa naftooda. Inaan dadka waa inaan tusno, waa inaan anigu aan tuso Isbitaal qof macno ma sameeyo. Hadda markaa Hindiya aadaysaan ama meel kale aadaysaan, Addis Ababa aadaysaan, ma isbitaal qof ma tagtaan dee? Cabdiwaaxidin kama horeeyo, soo saas ma? Waxaan ka horreeya isbitaal iyo waddan bay aadaan Soomaalida. Hindiya bay aadaan. Hindiya waxaa jira 1000 dhakhtar oo qaab daran baa jooga oo dadka dhibaateeya ama kumanaan, soo ma garan? Laakiin waxaa annaga aan rabnaa meesha qofka laga hadlayo oo laleeyahay Cabdiwaaxid meesha inuu ka baxo. Cabdiwaaxid macnaa ma sameeyo, berituu dhiman karaa, berituu iska tegi karaa, wax walbaa ku dhici karaa, soo ma? Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo isbitaal, inuu qofku u yiraahdo hadda annaga isaga Soomaali European baa inaad tiro, qofku yiraahdo anigu waxaan u baahanahay Soomaali European baan tegayaa, laakiin Cabdiwaaxid baan u tegaya, macna ma samaynayso. Aniga hadda culays bay igu tahay. Oday aan qalay wuu tegayaa, dhagkii xanuunta wuxuu leeyahay Cabdiwaaxid aan u tegin. Waxa la yaab kale waxay tahay, oday baa ii yimid, wuxuu dhegeyso doctore, waxaan u baahnaa inay tuuba in la geliyo. Markaasaan ku waa gartay. Markaasuu waxaan rabaa exactly adigu inaa gelisid. Markaasaan nin ahow, anigu waagaan general surgery samayn jiray waa hore baa tuubadan iigu dambeysay, laakiin dhakhaatiir expert oo aniga iga aqoon badan oo maaragtay Abushacar oo aniga dee intaa iga aqoon badan ayaa jooga, waxaan maalin walba sameeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markii wuxuu yidhi adigu nala joog ya adigu, wuxuu yidhi waxaan ku aniga shaqaanaysaa dad baa isoo. Markaasuu maya, adigu waa inaa meesha joogtid. Marka maxaan ku khasbanaa inaan dhaw waayahay, waa kula joogayaa, si loo qanciyo qofka. Marka waxaan is leeyahay waa fiicanna meeshii aan joognay waa ka soconnaa. Annaguna waa inaan shaqadeena qabsanno, dadkeena dhakhaatiirta ah, dowladduna waa inay shaqadeeda qabsato. Insha Allah waxaan rajeynayna wax iska bedelaan.